Diyaaradaha Atlas loo yaqaano casriga oo qumaatiga ku ciidanka cirka dalka Turkiga iskale diyaarada ah soo gaaray magaalada Muqdisho. Si nabad ay ku degeen, wax dhibaataa ma dareemin. Waa dadku way yaaban yihiin. Shalayna waxaa degay taangiyo iyo maxaa la yidhahdaa baabuurta ku filan. Weliba kuwa AMISOMta hadda jooga waa hal shiray leeyihin mogta, kuwa waa laba shir, saddex shiray leeyihin. Markaasaa saas u kala jiidan yihin. Xabad ma karto, qarax ma karo, waxba lagama qaban karo. Waa iska dhex jiiraya nimanka, waa iska dhex jiiraya nimanka. Nimanka marka ayaga hadda waa kuwa soo dhadhaaranaya Gamaadiid iyo raggiis iyo Nageeyo soo dhaaranaya. Xaalad xun ayaa nimanka leefsiin rabaa nimanka Shabaab ahaa. Marka hadda Turkiga waxaa leeyahay waa run, way soo guureen. Waxaa la rabaa laba markabna way taagan tahay oo ciidan ah. Waxaa kaloo taagan diyaaradihii casriga ahaa, kuwii F-16 waatii kasoo horreeyeen, taangiyadii qalabka qufulna waatii la keenay. Horta Soomaaliya gacana lagu dhigaya, ka bilaabo Muqdisho ilaa Xarar Dheer, horta waa lasfeena.
Somaliland maanta waxay ku dhawaaqday ama Ciro ku dhawaaqay MOU lala galay Etoobiya, Muuse Biixi uu la galay ee waxa artay waay ka dhacay 2024. Wuxuu yidhi waan soo celinaynaa Etoobiya, walaaladan weeye, bad iyo bari baan siinaynaa, 50 kilomitir oo square ah ee Etoobiya lagu wareejinaya. Waa falanqeyn doonaa. Turkiga waa soo guuray, ciidan 20,000 ku dhow oo wata maraakiibta dagaalka, oo wata taangiyadii, oo wata diyaaradii ugu dambeeyey yaa waxay imaadeen magaalada Muqdisho. Howlgallo ayaa socda. Sacuudi Carabiya iyadana god kastoo Imaaraadka ay galeen ay ka fudhinayaan. Hadda waxay ugu tageen Etoobiya inay ka saaraan bay mataqaanaa ciidana yay rabaan, balaayin lacaga yay adeegsanayaan. Waa falanqeyn doonaa barnaamijka. Waxaa ugu heliyo saaxiibkii Gooni la falanqeyn doono oo kusoo dhaweyn doona. Gooniyow, ninkii ahaa Ciro wuxuu ku dhawaaqay maanta inuu MOU Muuse Biixi waagi waxa artay ku dhigay inuu dib usoo celinayo oo Etoobiya bad iyo bari intaba uu siinayo.
Bidhaan, mahadsan tahay. Horta MOU-gii Muuse Biixi oo la seexday Abiy Axmed waxa maanta soo celiyey waxaa waa calankii xalay laga suray meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Sababtoo MOU ma jirin. CNN oo waraysi siiyey wuxuu yidhaahday MOU-guna waa soo laabad oo soo laabtay, gabagabo maraya. Waxaa la yidhaahdaa marin badeed ayaana ka mid waxaan ka hadlayna, marinka badda ayaan ka wada hadlaynaa. Marka marinka badda oo siinayo waa dhulka Ciise ay degan yihiin. Beesha Ciise waa Seylac wa iyo Lughaye. Dhulkaas marka dadka degan maalmihii lasoo dhaafay Ciise Samaronas dagaala ay ogeyn. Waxa layskugu diray labadaas beelood beel kamid in hawada laga saaro.
Saas ahayd.
Hal beelna ay soo harto, beesna Etoobiya la dul dejiyay ahayd. Qorshihii marka hadda waa Cir waa ka fashilmay. Hadda ninkii Sandheeraha wuxuu ku meereysana dhulka Ciisa, dhulka Samaroonka waa loo diiday inuu tago. Waxay ku tusinaya marka meesha in shirqoollo ay jiraan, shirqoollo waaweyn oo laisku dhigaya meesha ku jiro. Marka MOU hadduu soo cusboonaysiiyo, dowladda Soomaaliya wuxuu soo cusboonaysiinay inay Etoobiya xiriirka u jarto. Ilaan arrimahaas moogtaa waa wixii laisku ogaa waa. Waxaan aaminsanaha marka Cabdiraxmaan Ciro inuu dowladda Soomaaliya nabarada danqi isleeyahay. Nabarada dowladda waa inaad danqisaa.
ka danqi
Sababtoo Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo sheegay inuu fashilmay wadahadalkii Netanyahu iyo ninkii la yidhahdaa Trump ku saabsanaa arrimaha Somaliland, in Trump uu yiri ma jirto wax Somaliland la yidhahdo, arrimaha Somaliland lama geli karo inuu yidhahdo. Taas markuu maqlo wadna xanuunka oo dareemay, wuxuu yidhi MOU-ga Muuse Bixi oo waagii saxiixay ayaa gebagaba hadda ku dhoway, gal.
gal hadda
Halkaasoo baash ka bixiyey. Marka Cabdiraxmaan Ciro nin diblomaasi uu ahaan jiray, laakiin diblomaasi oo ku-xigeen iska ahaa, nin ku-xigeen, safiir ku-xigeen ah oo markhaatiyo iska ahaa, nin oo wax fiican yaqaana ma aha. Saan aaminsanaha marka ma socon karto, mana laga yaabo inuu MOU-guna dhaqan galo, Itoobiyana Seylac Lughay ay tagto ma suuragelayso. Sababta beesha Ciisena way dagaalamaysaa, ummad Soomaaliyadna way dagaalamayaan, cid walba badda loo soo haweystana waxawaaye way taagan tahay, dagaal lasoo taagan tahay. Abiyina hadda asaa burbur ku dhowo. Maqale waxaa la keenay taangiyada xala qarxay, maqalaa la keenay oo waxaa waaye Tigreega keenay, waxaa keenay nimanka la yihahdo Eritrea.
Eritrea.
Ha, dagaalkii marka halkaas ka qarxa, Oromiya wixii ciidan joogo dhan waxaa loo raray gobolka Tigreega. Hadda waxaa le gobolka Oromiya waa faaruq, inay nimankii Oola ay la wareegto halis lagu jiraa.
ila wareegaan
Marka Abiy asaa dhiiqa ku jiro, dhiiqadii weynaystay, wixii uu ka helona wax ka leeyahay ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro. MOU hadduu la seexdo, dhiiqo kaloo la gala asagana.
Waa mahadsan tahay. Dalka Turkiga waxaa moodaa inuu soo guuray oo wax allaalay wixii ciidankiisa ahaa, dhowr kun oo ciidan ah, maraakiibta dagaalka, diyaaradihii dagaalka, taangiyadii, wax aanan la keeninba maba jirtaba. Xitaa marka waxaan arkay diyaarada ka buuxaan.
Ha, horta Bidhanow, Maanta ugu dambeysa waxaa yimid diyaaradaha Atlas loo yaqaano casriga oo qumaatiga ku ciidanka cirka dalka Turkiga iskale. Diyaarada ah soo gaara magaalada Muqdisho. Si nabad ay ku degeen, wax dhibaataa ma dareemin. Waa dadku way yaaban yihiin. Shalayna waxaa degay taangiyo iyo maxaa la yidhahdaa baabuurta ku filan. Weliba kuwa AMISOMta hadda jooga waa hal shiray leeyihin mogta. Kuwa waa laba shir, saddex shiray leeyihin. Markaasaa saas u kala jiidan yihin. Xabad ma karto, qarax ma karo, waxba lagama qaban karo. Waa iska dhex jiiraya nimanka, waa iska dhex jiiraya nimanka. Nimanka marka ayaga hadda waa kuwa soo dhadhaaranaya Gamaadiid iyo raggiis iyo Nageeyo soo dhaaranaya. Xaalad xun ayaa nimanka la leefsiin rabaa nimanka Shabaab ahaa. Marka hadda Turkiga waxaa leeyahay waa run, way soo guureen. Waxaa la rabaa laba markabna way taagan tahay oo ciidan ah. Waxaa kaloo taagan diyaaradihii casriga ahaa, kuwii F-16 waatii kasoo horreeyeen, taangiyadii qalabka kufulna waatii la keenay. Horta Soomaaliya gacana lagu dhigaya, ka bilaabo Muqdisho ilaa Xarar Dheere. Horta waa la sifeynaa. Markii la sifeeyo, Turkiga shidaal qoodiya bilaabaya. Shidaal qoodi markay bilaabto, xaggana Shabaab laga soo ceeriyo, Jubbooyinka loo soo jeesana. Jubbooyinka waxaa la dejinayaa iyo Puntland ciidamo oo la yiraahdo Algeria. Algeria ciidamo keenayso. Dhanka Jubbaland waxaa la dejinayaa Algeria. Dhanka Puntland waxaa la dejin doonaa ciidamo kale oo ayagana ka imaan doona, maxaa la yirahdaa, Masar. Waa la kala qaybin doonaa marka. Daacish iyo Shabaab iyo habartee habartee ma jirayso. Waxaa aroornima lagu luqluqanaa. Marka horumar weyn soo socdo.
Howlgal baa la sameynaya.
Howlgal culusaa la sameyn oo nimanka laga sifeyn doonaa. Xataa Cugaasha waxaan umaleynaya beertiisa inuu iska falan doono. Ilaa mogtaa baasha dee maraa isku toosto, nin walba beertiisa iska qodan oo iska laabna.
Aadi ah.
Haa, ninka saaxiibkii hadda Cabdiciis mirdhow u socda.
Mir buu tegaya.
Haa, laakiin ninka beerta leh waa saaxiibka shida, asaga beer ma leh.
Geelna ma lahayn. In yar buu leeyahay.
Marka meeshaas dhibaa ka soo socdo. Nimanka waa u dhamaatay. Waxaan isleeyahay marka Turkiga soo guuritaankooda dan weyna Soomaaliya ugu jirto. Dowlado badan oo Soomaaliya inay gacmo gacmeeyaan rabana meesha ka baxayaan, sida Imaaraadka kale hadda.
Imaaraadka waxa ma xataa waxaa laga ceyrinaya meeshii ahaa Ethiopia.
Imaaraadka ahaa waxaa laga ceerinaa Ethiopian waa laga ceerinaa. Somaliland oo saldhig ka samaystana waa laga ceerinaa oo RSF lagu tababaro. Nimanka RSF ahna shalay iyo maanta iyo laa xalay 600 isdhiibtay oo RSF ah. Xaaladdu waa adkaatay.
Ninkii Awlulu misri Awlulu.
Abuluul isma dhiibin, laakiin rag kaloo fara badan is dhiibay.
Ninkan la dilay waa isaga dilay.
Ninkaa dil togasho dil calan la qabto. Marka isbedelo waaweyn oo Soomaaliya kasoo socdo. Ninkii doonta ay ka tagto asaga u taala, ama tareenka ninku ka tago, waa sida uga dhacay. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaan aaminsanahay dadka tareenka dhici doono inuu yahay.
Inuu ka mid yahay. Maanta waxaan arkay culimada Soomaaliya iyagana ay soo saaray, iyagana fadwo soo saaray oo ay leeyihiin war waddanka hala badbaadiyo, xaaladda hala dejiyo, hala wada hadlo, hala heshiiyo.
Horta culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo gudoomiyaha dalada culimada Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, mas-uuliyiin kale, culimo kale fara badan, dhammaan waxay yidhaahdeen dadka hadda Muqdisho wada jooga waa dadka siyaasadda kala jiida oo siyaasadda Soomaaliya falanqeeya oo qoorta isugu jiro. Marka waxay yidhahdeen hadda isla joogtaani, hadda heshiiyo, go'aano soo saara oo midooba idinka. Dadka shacabka Raas Kamboni ilaala ceeda isma dagaalsan oo dad saaxiibo isdhex galo, isla ganacsado, isqaba oo wax walba ka dhexeeya. Laakiin dadkan waxaa waaye siyaasadda waay wax lagu wareegta. Deni wuxuu leeyahay reer hebel la socda, Axmedo wuxuu leeyahay reer hebel la socdaa, Xasan Sheekh wuxuu leeyahay labadooda anay ii socdaan, mid kale waxaa la Lafta Garan wuxuu leeyahay Etoobiya ay haysato. Waxaas kale waraarkaa la iska daalo.
Annaga waxaan leenahay ma jirto.
Haa, marka maasha sidaas ma aha. Dowladnimada waxay ku imaan kartaa in dadku isku tanaasulaan oo dadku iswalaashadaan oo dadka shacabka loo danayo. Hadda abaarta ka jirta Soomaaliya waa loo jeedaa. Ninkii danay ayadoo abaartaas jirto, dhibaatadaas jirto, wuxuu leeyahay dee ninkii shaqaysan waayo baahi way qabanaysaa. Waxyaabaha la yaab kale kasoo yaraa Deni. Puntland wuxuu leeyahay baahi kama jirto. Ninkii shaqaysan waayana waan baahanahay inuu la soo istaago, war maaha inuu yidhi. Arrimahaas oo kale marka macquul maahin. Ninkaas hadda wuxuu rabaa inuu federal madaxweyne ka noqdo. Hadda wuxuu leeyahay xildhibaanada Hawiye meeshaan markaa jooga tribka hore ugu jiray aawo, ma yimaadaan oo maxaa la yidhahdaa dagaal buuqa ila galaan. Waxaas intuu qofku hadla shalna wuxuu yidhahda markii Farmaajo uu joogay, Farmaajo nimanka Hawiya kuusoo daadan doono yiriye, ay nimanka Hawiye ima soo daadan aawo iyo Waxyaaba saas.
Aaway.
Markaan waxaa leeyahay qofka siyaasiga inuu xushmad sameeyo, waxyaabaha qaar oo kale leexdo, wax xeeriyaa loo baahay moogiin, buuq iyo qaylo looma baahno. Dowladnimadu ha shaqeyso. Ninkii oo maxaa la dowladnimo aan rabinna haas caddeeya, banaanka soo istaagay. Ethiopia
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaas baan kusoo afeer la wadaaga.